Somaliland ayaa waxay isu diyaarisay ka hortagga caabuqa la yidhaahdo corona oo ka dilaacay waddanka Shiinaha oo kuna dilay in ka badan 100 qof, kaasoo laga cabsi qabo inuu ku fido dunida oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeerayey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu amar ku siiyey saraakiisha hay-adda duulista ee Somaliland in la sameeyo goobtii lagu xakamayn lahaa haddii garoonka ay soo gaadhaan dad qaba caabuqa corona.
Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo garay, laakiin waa bilaabaysaa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa nurse markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo passengerska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumadeeyan kale, deetana wixii instructions amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada, ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan dee isjirjiira una isu dhawaadee amar diida ee waxba jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqlaa. Halkaa qofku joog, xarig qofka meel haloo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabanno. Taynu halkan maanta u nimid inaynu ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furan yihi. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo ayaa laga wada rabaa. Oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey, laga soo gelayey, aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana emergency teendhooyin keenaya waa la dhisi, gurmud kalena diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno intaalkeen intay tahay kabash kabash geli mayno, waayo dalku mar walba emergency buu leeyahay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay. Dagaal baa dhici kara, duufaan baa dhici kara, dhulgariiraa dhaca, xanuunaa dilaaca. Markaa qaran waliba wuxuu leeyahay dee diyaar garowgiisa emergency-ga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.